Waxaan la qori karin nya, waxaan la qori karin nga, waxaan la qori karin dha, waxaan la qori karin gha. Wax dhawaaqyo asiga u gooni ah, soo ma garan? Hase ahaatee asagiina waxaa ku badan dhawaaqyo oo aan af maxaatiriga ku jirin. Masalan, sidee baad u qoraysaa ja? Waa in la qoraa, soo maa? Ja lama qori karo maanta. Waxaan la qori karin nya, waxaan la qori karin nga, waxaan la qori karin dha, waxaan la qori karin gha. Wax dhawaaqyo asiga u gooni ah oo ka maqan farta hadda qoran. Anigu run ahaantii fartan maxaatiriga marka la qoray aad iyo aad baan ugu farxay. Risaaladeyda magisteerka akhriya sidaan ugu hambalyeeyay Qaahiraan joogay markaa, in maadaama waxba noo qoreen, haddii aan helnay Latin oo dhaqan rogan, waayo caadi waxaa la yidhi waa C, C-du waa Latin, laakiin caa ma aha, laakiin annagaa ula baxnay, soo maa? Xa X bay ka dhigeen, waxaa la yidhi waa xa, annagaa ula baxnay, waa Latin maaha. Kha KH annagaa ka dhignay. Waxba haddii waagaasi biufuq ka duwan kii waagaa jiray oo jacda la odhan jiray, hadda far baa jirta, farmaay baa jirta, insha Allah way ku taallaa buugga mid aad ku arki doontaan. Jacda anigu waxaan u aragnay in loo qoro JH, ya jaabo jaabo iyo markaad qoraysa. Haddaad rabto inaad qortid nya, maanya, ya maanya, munya, ya waxaan NY baan ka dhignay, NJ baan ka NY baan ka dhignay. Masalan, ii sheeg nga'da wang oo kale, wang ming, G baa u dambaysa, nuun NG baan ka dhignay. Ii sheeg madal, the TH baan ka dhignay, gha magaar oo kale waxbaan ka dhignay GH. Haddii waagaas guddiga af Soomaaligii koowaad iyo kii labaad, waxyaabaha ay runtii aan u baahanahay revisionismadu aan idiin sheegay in lagu noqdo ay muhiim u tahay, labadaas guddi waxaa loo diray inay far Soomaali keenaan, looma dirin inay af Soomaali keenaan. Way ku wareereen, way isku qabsadeen. Qaar baa waxay ka doodayeen in Latin lagu qoro, qaar waxay lahaayeen Carabi aan ku qorno, qaar waxay lahaayeen maya, waa in la helaa far oo annaga inagu aan leenahay oo indigenous ah. Murankii baa batay. Hase ahaatee guusha guddiyadaasi hore, kii ka horreeyay 72kii soo saaray, giddigooda waxay isku raaceen in dhawaaqyo ilaa 40 ah ay Soomaalidu ay leedahay. Marka haddii dhawaaqyadan 72kii markii lagu dhawaaqay haddii lagu dari lahaa, anigu waxaan u malaynayaa maba loo baahdeen, waayo qofkii dhawaaqan hadduu qoran karaayo muranba ma uusan imaadeen, af Soomaaliga caadi uusan noqon lahaa. Laakiinse markii la yidhi waxa kani fartani waxaa weeye fartii afka hooyo, oo hooyadiina qofka aysan ku hadlayn afka, dhibaata ka timid. Ugu dambeyn, culamada iga horeysay baa tilmaamay ilaha asaasiga Soomaalida, taariikhda Soomaalida, primary sourceska. Anigu waxaan u malaynayaa meesha laga raacay, Cartan baa wax badan ka taabtay. Yani primary sourceska Soomaalida, yani culamadiina hadda jiro oo taariikhda Soomaalida wax ka qoray, waxay aada u xusaan masaadirta Ingiriisiga ay raacaan. Waxaa masdar u ah Ingiriisi. Waxaan arkaa in Ingiriisku uu yahay masaadirta ugu liita, maybe tertiary, kuwa saddexaad inuu noqon karaayo. Masaadirta asaasiga taariikhda Soomaalida waa masaadir Carabi ah. Ko waa masaadir Talyaani ah. Laba isticmaalka dhulka Soomaalida meesha ugu weyn uu gumaystay Talyaaniga waa dhulkan koonfurta wey. Carabi iyo Talyaani waa in lagu noqdaa oo wax laga keenaa, oo markaa masaadir xalaal ah ama wax fiican noo sheegayo aan taariikhdeena helno. Walaalayaal, waa idinku dheereeyay. Waxaan idin leeyahay intaa iyo idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum.
Aad baa.